Dabka aadka u xoogan aan ku bilaabo ee ka soconaya wadanka Maraykanka ayaa weli waxaa la sheegayaa in aysan jirin yididilo 100% oo lagaga adkaanayo. Canada ayaa goorsi horeysay waxay ku dhawaaqday inay kordhisay dadka ay u dirayso gobolada Alberta iyo gobolka British Columbia ee dalka Canada. Ayaa sheegay in koonfurta California dabka ka dhacaya ay ku biiriyeen 60 xubnood oo ah dadka loogu kalsoonida badan yahay iyo sidoo kale qalabkoodii iyo diyaaradaheeda cawaandiga ee loogu talagalay inay dabka ka hortagaan ee loo yaqaano Superloop. Waxayna ku tilmaantay inay ka qayb qaadanayaan burburinta iyo kahortaga dabka aadka u xoogan. Goorsii horeysay ayaa waaxda dhinaca Alberta waxay sheegtay in 40 qof oo u leh khibradda heerka sare istaraatiijiyadda lagaga hortegayo dabka ay yihiin kuwa muhiima, sida uu sheegayo wasiirka aaggaasi xaaladaha masiibooyinka wadankaasi Harjit Sajjan. Waxa uu sheegay Canada inay weli ay la daba heeti doonto taageeradeeda lixaad kale. Dhanka kalena waxaa la sheegay in dad aada u badan oo horle laga baqayo inay ku dhima doonaan dabka, ayadoo la aaminsan inay tiradu gaari doonto ku dhawaad 40. Gorsii horeysay ayaa waaxda dhinaca caafimaadka dadweynaha ee u qaabilsan Los Angeles sheegtay dadka qaarkood in lagu arkay dhacdooyin dhinaca dhimirka ah, kuwaasoo ka dhashay anfariirka. Magaaladii jasiiradda quruxda badneed ee lagu raaxaysan jiray ee loo yaqaana Pacific Palisades ayaa waxay u ekaatay meel uu qiyaamihii hordhac ahaan uga dhacay, waxayna la simantay dhulka oo dhan. Halkan waxaa ku burburay hanti bilyan dollar ah. Dhanka kalena waaxda dhinaca la socodka amniga ee degmada Los Angeles ayaa ku dhawaaqday in 10 qof lagu maxkamadeeyey, kuwaasoo la sheegay inay dembiye ku kaceen intii uu dabka u socday. Xeraalyaha degmadaasi countyga loo yaqaan Los Angeles, Nadine Hochman, ayaa ku eedeeyey dadkan sagaal ka mid a in ay sameynayeen waxa uu ugu yeedhay markaasi inay dabka uga sii darayeen oo ay dabka fidinayeen, iyo sidoo kale inay guranayeen oo gurubsanayeen dhaqaale aada u xoogan, taasoo lagu sheegay inay dembiyo niyad xumo ah ay ahayd. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa dhinaca kale waxay sheegeen dhibaato aada u xoogan ay ka taagan tahay deegaanka Edison, halkaasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen kadib markii korontada iyo isgaleen ama dabku isgaadhay ay keentay khatar aada u xoogan. Madaxa arrimaha la socodka korontada iyo dabka Jeremy Kersey ayaa sheegay in dhibaatooyin aada u xoogan hadeerta laga dareemayo degmada Altadena, halkaasoo ay sheegeen in ay ka baqayaan inuu dabka uu ku fido, ayagoo Kersey sheegeen in Aiden dabka uu u muuqday kuwo dhibaatee kara dadka oo dhan gaanka gaandiri oo dhan. Dabka fari kama qodno soo noqon doona wararkiisa qaarkoodna waa daawateen dabashana qiimaha leh, waana arrin aad iyo aad marmarka dambe soo dirsanaysa. Dowladda dalka Britain ayaa Mareykanka ku taageertay damaceeda ku saabsan in ay qabsato islamarkaana isku ballaadhiso Greenland. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain David Lammy ayaa sheegay in Mareykanku uu xaq u leeyahay walaaca ku saabsan in Shiinuhu aaggaasi uu qooraansan karo marka dagaalada adduunka ay soo dhawaadaan, hadeertana ay tahay hurdeg fiican waxa uu Trump sheegayay. Tani waxay ka hor imaanaysaa hadaladii kulkulaa ee Yurubta waaweyn ka yimid, gaar ahaan European Union arrintaas shirkada u qabtay, diidayna in Denmark laga hoos saaro Greenland. David Lammy ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha la doortay ee Mareykanka walaaciisa ku saabsan saameynta Shiinaha ee Greenland iyo gacanka Panama Canal ay run tahay, sidaa daraaddeedna uu xaq u leeyahay inuu ka hadlo waxaa ka dambeeya 20-ka Janaayo. Wuxuuna sheegay in dowladda dalka Britain aysan waxba ka qabin taas hadday dhacayso, laakiinse wuxuu sheegay inay 100% qaabka ay wax u dhacayaan aysan ku taageersanayn. Waxa aan gebi ahaanba aan dhihi karaa, ayuu yihi, walaac way leedahay, gaar ahaanna way jirtaa, laakiinse waxaa ka weyn walaaciisa walaaca uu ka qabo, ayuu yihi, barda Arctic ay dhuunta kasoo gelayaan, buu yihi, Shiinaha iyo Ruushka oo isgarabsanaya. Sidaa daraaddeedna Maraykanka wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hortago. Lammy ayaa sheegay in gebi ahaanba hadeerta Donald Trump hadallada kulkulul ee ka yimid markasta ay yahaayeen kuwo aada u kulul, laakiinse mar kasta uu fahansan yahay waxa ka dambeeya, ayuu u sheegay waraysi gaara uu siiyey TV-ga Alcarabiya qeybta Ingiriisiga ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia kasoo baxay, isagoo waraysi one on one ama halka hal kala hadlayay. Marka aan ku raahdo arrinta xudunteeda oo dhan waxay ka timid, ayuu yidhi, inaynu aragno dhaqaalaha iyo amniga ee dunida, gaar ahaan dadka Maraykanka. Gaar ahaan waxaan leenahay annagana haddaan nahnay Ingiriis, Maraykanka ayaan ku tiirsannahay. Sidaa daraaddeed haddii ay dhaqaalaha Maraykanku uu kobco, dabcan annagana ka Britishka, gaar ahaan ka dadka Britaniya, ayaa kobci doona. Sidaa daraaddeedna waxaan dhihi karaa annaga iyo iyagu isku jirnaa, dabadeedna wixii Maraykanka u dana ayaa anagana noo dana. Sidaa daraaddeed wuxuu yihi waxyaalo badan ayaanu naga khuseeya arrintan, waxaanan aaminsanahay in Trump uu arrintaasi ku xaq leeyahay, ayuu yidhi. Dalkii ugu horreeyey haddaba arrintan taageera ayuu noqonayaa waddankani. Taasina waxay ka dhigan tahay markaasi in ay soo dhawaatay xaaladda kala gurashada ee Yurub iyo Ingiriiska oo markii horeba aysan waxba isugu hadhnayn kadib markay goor sii horreysay kala dareereen. Waxaana u eg tahay in dalka Ingiriiska uu ka hor yimid dhammaanba sheegashooyinkii kale ee wadamada Britania, wadamada kale Europeanku ay sheegeen. Dowladda dalka Jarmalka ayaa ku tilmaantay in qorshaha qaadashada iyo damacaana uu yahay dhulka Greenland falliwaali, waxayna sheegeen inay ka dirirayaan oo aysan ogolaa doonin, halka dowladda Faransiiskuna ay sheegtay inaysan ogolayn in Yurub maalin walba in la goosto oo la qadhiifto. Wase hadalka udhigeen. Yididilo aada u xoogan ayaa laga soo tabinayaa magaalooyinka dhulka Falastiiniyiinta, kuwaasoo dadku ay sheegayaan in ay yididilada ugu weyn ay noqon karto in waxa nool Maanta ay badbaadaan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa waxay isku diyaarinayaan in ay raadiyaan eheladoodii. Cabdulsalaama ayaa kamid a dadka gebi ahaanba raadinaya eheladoodii dhulka hoostiisa, wuxuuna sheegay in uu subax kastaba uu soo jarmaado, islamarkaana uu gurigoodii uu qodo si uu helo wixii ka hadhay dadkoodii. Wuxuu ku dhaqan yahay Khan Yunis, wuxuuna sheegay in uu bilaabay qodashada iyo weliba raadinta ehelkii iyo qaraabadii halkaasi. Burburka aadka u xoogan, jabka halkaasi ka dhacay, baaba'a guryaha dhulka lala simay ayaa waxay u eg tahay mid sii darsanaysa. Abuzamiir oo kamid a dadka aadka caruurtiisii iyo reerkiisiiba ugu leedeen dagaalka ayaa waxa uu sheegay in uu Ilaahay ka rajeynayay in gebi ahaanba uu baaqdo dagaalku, islamarkaana ay dhibaatadu intaasi ku ekaato. Tan ayaa imaanaysa iyadoo haddaba hogaamiyaasha dhinacyadu ay midba midka kale uu sheegayeen xabad joojinta hadeerta qarka loo saaran yahay, islamarkaana laysku waafaqay mabadi'da xabad joojinta. Madaxweynaha talada kasii degaya dalka Mareykanka Joe Biden ayaa goorsii horeysay ku dhawaaqay in ay dowladiisu aysan ka tegi doonin talada ilaa iyo inta la saxeexaya arrintan. Waxaana uu sheegay Joe Biden inay muhiimad khaasa ay u tahay waxa uu ugu yeedhay in uu taariikhda kusii darsado arrinta noocan oo kale inuu joojiyo, sida ay wararku ay sheegayaan. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Trump uu ku tirtirsiiyey kooxda Netanyahu iyo xataa Xamaas labadaba inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u qaadaan xabad joojin. Ergeygiisa gaarka ayuu usoo diray, isaga oo markaasi u gaadhay magaalada Dooxa saqbarhkii habeen hore. Halkaana wuxuu kaga qayb galay riixitaanka wadahadalada. Dhinacyadu waxay sheegayaan in mabaadi ahaan laysku raacay qaar kamid a qodobada. Qodobada laysku raacay waxaa kamid a in ugu yaraan 34 ilaa iyo 38 ruux la sii daayo wejiga koobaad, 42 maalmood oo xabad joojinana laysku raaco. Amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamad Athani, ayaa isaguna waxa uu wadahadallo albaabada loo xidhay la yeeshay Khaliil Alxaya, madaxa hadeerta kusimaha xilka arrimaha siyaasadda ee ururka iyo ergada ka socota dalka Mareykanka ee uu ku jiro ergeyga gaarka ee arrimahaasi u qaabilsan madaxweynaha la doortay ee Mareykanka ee Bariga Dhexe, kaasoo riixaya in inta aysan arrimuhu isku xumaanin in la sameeyo. Ergeyga arrimaha Bariga Dhexe Stephen Witkoff ee uu magacaabay Trump ayaa gobolka loo soo boqooliyey, isaga oo qaadanaya door gebi ahaanba ah cadaadis, halka Brett McGurk oo isaguna u qaabilsana madaxweynaha xilka kasii dhacaya Mareykanka Joe Biden u wadahadalada tegay. Amiir Tamiim Xamad Thani ayaa dhinacyada ku wargeliyey inay muhiimada khaasa ay u tahay inay dowladda dalkaasi Qatar ay aragto bardhamaadka dagaalka, iyadoo gebi ahaanba lagu kala hadaafaya arrimaha noocaas oo kale. Hase yeeshee, Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, afhayeenka la taliyaha amniga qaranka dalka Mareykanka Jake Sullivan ayaa waxa uu sheegay in wiigan laga yaabo inay xabad joojintu dhamaato. Toddobaadkan haddeeto aan gudaha kaga jirno ayaa laga yaaba xabad joojintu inay dhacdo. Anigu 100% ma ballan qaadi karo, laakiinse waxaan odhan karaa dhammaanba shaqadii loo baahnaa oo dhan waan qabanay. Goorsii horreysay ayaa dowladda Qatar waxay sheegtay inay nuqulka qabyo qoraalka ay gacanta u gelisay saqbarhkii habeen hore dhinacyada, laakiinse Israa'iil ayaa laba canlaysay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay in aan la soo gaarsiinin qabyo qoraalka tafqiya tiran, halka qaarkoodna ay sheegeen in la soo gaarsiiyey. Ergada Israa'iil halkaasi ka joogta waa labada nin ee u qaabilsan arrimaha amniga oo kale ah wax loo arki karayo ayaa layidhi ninka madaxda ka ah hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ee Mossad ee markaasi dibadda warwareysa iyo ta gudaha Shin Bet. Labada xubnood ayaa waxaa gobolka usoo cayntaariyey Netanyahu oo isagu doonaya in ay wuxuun markaasi ay daahiyaan. Netanyahu ayaa la sheegay in uu dabada hayo wadahadalada. Sababta uu arrinta u sameynaya waxaa la sheegay in maalinta xabad joojintu ay dhacdo uu filayo in gebi ahaanba xilka laga tuurayo. Wasiirkiisa kakan ee xag jirka ee maaliyadda u qaabilsan Bezalel Smotrich ayaa waxa uu la kulmay weerar aada u xoogan, kuwaasoo gebi ahaanba ay dadku ay ku tilmaameen in uu yahay ninka hortaagan in dadkoodii lasoo daayo. Dadka ayaa ninkaasi ku cambaareeyey inuu yahay falgal aada u fool xun oo diidan nabad inay kusoo noqdaan ehelada dadka qaraabada ay ka maqan yihiin ayaana saasi ku tilmaamay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee haddaba xilka kasii degaya ayaa khudbadii kama dambaysta ahayd u jeediyey dadka Maraykanka, wuxuuna ku sheegay in khudbadani ay tahay ta uu kaga tegayo, iyadoo uu ka tegay taariikh isku qasan, islamarkaana dad badan ay ku tilmaameen inuu noqonayo madaxweynihii ugu xumaa ee siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka. Isagu taa wuu difaacay, wuxuuna sheegay in dalka Maraykanka siyaasadii iyo meeqaamkii uu ku lahaa dunida oo 4-tii sano ee hore ee Trump la baabiyey uu dib usoo celiyey, islamarkaana uu keenay mar kale boos uu sheegay in Maraykanka uu noqon karo waddan lagu dhaato. Si kastaba ha noqotee, cidna warkaasi uma qaadan sida uu isagu warka u sheegay, laakiinse Biden waxa uu dadka oo dhan uu u sheegay inay u diyaar garoobaan dalka Maraykanka in uu ku wareejiyo, xilli uu sheegay in wadanka uu bartamaha kaga jiray xaalado aada u xunxun oo ay ka mid tahay sicir bararka iyo dhaqaalihii ka dhashay, ayuu yihi, xanuunkii faafaha darnaa ee COVID-19. Wuxuuna ku tilmaamay tan iyo intii laga soo gudbay dagaalkii loo yaqaanay the post Cold War era, ama kadib laga soo doogay dagaalkii qaboobaya dunida, in uu la kulmay dalka Maraykanka oo siyaasadiisa dibaddu ay qasan tahay. Hase yeeshee, Biden ayaa lagu xasuusan doonaa arrinta Bariga Dhexe siduu ka yeelay, xasuuqa aadka u baana dadka reer Falastiin lagu sameeyey, arrimaha waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha ee dalka Maraykanka oo hoos u dhacay lacagtiisii, inflationka waxa loo yaqaano, Ama sicirka bararay oo asaguna cirka isku shararay taariikhda dalka Maraykanka ilaa iyo sanadka 1930-aadkii, xilligii loo yaqaanay The Great Depression. Si kastaba ha noqotee, isagu waxaasoo dhan wuxuu kasoo qaaday inaysan waxba ka jirin. Xogihiisa arrimaha dabadda Antony Blinken, oo isagana lagu xasuusto inuu gobolka tobanaan jeer yimid, ayaa qirtay in uu malaayiin mayl u safray. Waa run inuu malaayiin mayl safray, laakiinse waa halka Soomaalidu tiraahdo "Harga madhan sidee hawlo kama tegin, habaarna u dheer." Waxaana la sheegay in gebi ahaanba wax uu gobolka kusoo kordhiyey oo weyn oo xaaladda ah aysan jirin. Dad badan waxay aaminsan yihiin inuu si dhaba gebi ahaanba uu uga mid ahaa dadka markaasi qabanqaabiyey in ay sidan wax u socdaan oo lagu taageero Israa'iil iyo nidaamkeeda saanooniyad inay sii wadaan xasuuqa. 6 ilaa iyo 17 jeer oo gobolka booqdayna haba yaraatee kama soo naasacadaanin wax xabad joojina. Dad badan waxay qabaan in uusan xabad joojinba halkaasi u meermeeraynin ee ujeedooyin kale oo qaab daran u watay Antony Blinken, laakiinse wuxuu soo saaray muuqaalo markaasi isjaladaya oo halkaasi ka sheegay. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in ay ciidankeedii ugu dambeeyey ay ka baxeen magaalada Abeche ee dalka Chad, halkaas oo ay noqonayso wadamadii ugu dambeeyey qaaradda Afrika ee laga buriyo dalka gumaystaha foosha xun ee inta badan wadamadaasi dusha ka saarnaa, sida aadka u dadbanna dhaqaalahooda u dhuuqayay, islamarkaana madaxdooda dusha uga haystay, ayaa ugu dambeyntii ogolaaday in Abeche gobolka la yidhaahdo uu ka baxo. Gobonatooraha gobolkaasi Bashaar Cali Suleymaan ayaa war qoraal uu soo saaray, islamarkaana markii dambe xaflad yar oo uu qabtay, waxa uu sheegay in culays ay ahaayeen ciidankani. Dhowaan madaxweynaha Faransiiska ayaa wadamada Afrika ku tilmaamay kuwo aan abaal lahayn, kadib markii wadankiisu in badan uu ka caawinayay la dagaalanka kooxaha argixisada ee halkaasi ka caamay. Hase yeeshee, dad badan ayaa aaminsan in sababaha ugu badan ee argixisadu halkaasi uga kacantay ayba tahay joogitaanka iyo cadhada iyo cuqdada dadku ay ka qaadeen gumayste 150 sano oo dusha ka saarnaa. Haatan ciidanka wadanka Chad ayaa la wareegay, gaar ahaan ciidanka cutubka sagaalaad, iyagoo sidoo kalena xaruntii militariga ee Abeche Military Base ka loo yaqaanay ay qalabkooda iyo agabkooda ay ka qaateen. 120 askari oo Faransiisa ugu dambeeyay aagaas waa laga eriyey, waxaana loo qabtay in gebi ahaanba ay aagaas baneeyaan 31-ka Janaayo, laakiin ayaga ayaa iskartay oo ka hor intaysan ku dhicin muddada deadline-ka ayay bilaabeen. Dowladda Chad ayaa ku dhawaaqday 28-dii bishii November 2024 in wadanka laga saarayo gumaysta, isla markaana waxay dalbadeen in ciidanka shisheeye wadankooda ay uga baxaan, halka Soomaaliyana loo dalbay oo loo bigeeyey kuwo cusub. Soomaaliya ayaa hadeerta waxay bilowday olole hor leh oo ka dhana ololihii ergada Qaramada Midoobay u fadhida Soomaaliya ay sameeyeen. Macnaheedu waxaa weeye faras faras kale, faras isagu is eryanaya, siyaasadda qaasatay isku dhex daadatay weeye. Soomaaliya waxay sheegaysay sanadkii hore oo dhan inay dadaal aada u xoogan dunida oo dhan ka dhaadhicinaysa in ciidamada Etoobiya aysan Soomaaliya sii joogin, laga saaro. Xasan Maxamuud iyo kooxdiisuna waa tii ay haatan ay sujuudayeen islamarkaana hoganayeen xarunta halyeeyada wadankaasi loogu yeedhay Ethiopia. Hadeerto bedelkii ciidamada Etoobiya ahayd wadanka laga saaro, waxay dadaal ugu jirtaa dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya ay sii joogaan, loona helo mushaharka heerka sare ee AUSSOM qorshaha la yidhaahdo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaana sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii Etoobiya loogu soo dari lahaa arrintaas oo howlgalka ay meel walba u mari doonto. Wasiirka ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya horey u qaybsay tirada guud ee ciidamada iyo dalalka laga filayo in ay yimaadaan, laakiinse waxaynu ogaanay 7 maalmood ka hor shirkii qarsoodiga ahaa ee ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee ergada Etoobiya ka socotay halkaas loogu soo diray in loo ogolaayo Etoobiya 2000 oo askari oo ay noqdaan dalka ugu ciidanka badnaanaya markay noqoto AUSSOM, ayna daba socon doonto ku dhawaad 7000 oo kale oo aan ka tirsanaa doonin ciidamada qaramada Afrika ee jooga markaasi Soomaaliya mushaarka qaata, laakiin ay ku joogi doonaan heshiiska labageesoodka ah. Caqabada Etoobiya ka hor istaagtay in ay qayb ka noqoto AUSSOM waxa ay salka ku hayeen heshiiskii MOU. Hadda caqabadaas waa la xaliyey, balse caqabadu waxay ka jirtaa tiradii loo qorsheeyey oo intooda badan horey loo qeybiyey, wax harsanna ma jiraan. Sidaa darteed waxaan ku dadaalaynaa sidii arrintaasi xal loogu gaadh lah, ayuu yihi Cali Balcad. Bal adigu eesh qiyaasag masiibada halkan ku jirta. Waa ta koowaad, halkee lagu xaliyey caqabadii Etoobiya ka hor istaagtay inay ka qayb noqoto AUSSOM? Ma badeennii ayaa ka tanaasushay damaceedi? May, waa loo ogolaaday. Waayahay, wuxuu leeyahay annagaa u ogolaanay oo siinay oo heshiiskii un Musabixi ila inagu waan ogeen, Musabixi unbaa la diidanaa, Soomaali lama difaacayn, badna lama difaacayn, annagaa u saxanay, soo maaha? Taa halkaa iga dhig, adaa siiyey. Ta labaad ee haddaba isweydiinta mudani waxaa weeye, ciidamadii horaa loo qeybiyey oo dhammaanba wadamadii way kala qaateen. Maxaad markaa ugu baahan tahay inaad boos u raadiso haddii ciidamo kugu filan aad heshay oo wadamadii kaloo dhan ciidamadii ay qaateen oo aad haysatid ciidankii nabad ilaalinta ahayd ee qoondada laguu qoondeeyey 13,000 iyo jajarka askariya? Maxaad boos ugu raadin wadan cadowga oo aad adigu ugu goglaaleynaysa?
Maxaad why you lobby? Maxaad ugu lobby garaynaysaa marka? Adigu maad raadi just arrintaas way dhamaatay, ciidankaasi waa kaa buuxsamay, da naga taga. So ma aha markaasi waddankeenii in gacanteeni uu ka baxay oo gacanta Etoobiya uu galay? Soo Cali Balcad warkiisa macday waan soo koodgareeyey, isaga siduu hadalka u dhigay keliya ayaan kugu celinayaa. Waa hadalkiisii aanan laaqina ku darin, laaqina ka jarin. Wuxuu yihi caqabadaha Etoobiya ka hor istaagay inay qayb ka noqoto AUSSOM. AUSSOM waa qorshahan hadeerto ATMIS lagu bedelay, loo bixiyey moogta, waxa ay salka ku hayaan heshiiskii MOU, ayuu yidhi. Hadda caqabadaas waa la xaliyey, waa tii MOU-ga, ma garatay taas? Balse buu yidhi caqabadu waxay ka jirtaa tiradii loo qorsheeyey oo intoodii badnayd horey loo qeybiyey, wax harsanna ma jiraan. Sidaa daraadteed waxaan ku dadaalaynaa sidii arrintaas xal looga gaadhi lahaa oo loogu heli lahaa ciidan. Haddii ciidankii la buuxiyey oo tiradii oo dhan gacanta lagu dhigay, waa maxay xalkan adigu aad u raadinayso? Maxay tahay adiga xilkan ku saaran ee aad Etoobiya ugu boos ugu raadinayso? So hadday buuxsantay, waa buuxsantay. Waddanka la yidhaahdo Burundi ciidankeeda markii tirada la siiyey way qawadeen, sooma? Ciidamo kala stand by aha, kuwii kale lagu bedelay, waxaa la iska taga, sooma? Waa Etoobiya noogu wareegaysa. Etoobiyaaba cadowa oo waddankeeni rabta. Haddaad rabtaan markaa Soomaaliya, haddaad dhega wax maqlaya leeyihiin iyo maskax wax fahmaysaan, intaad ka gudubtaan waxyaalaha sokoy eega ah. Waa arkayay dad dhahayay haddii shisheeye soo hadlo, nin baa heesay baa la yidhi, maxaa tiri, nin baa dad baa arkaya le haddii shisheeye soo hadlo oo soo galo, anuu Xasan Sheekh baan taageeraya kuyi. Ninka heesaya ee nimanka kooxda qayladhaan ma shisheeya? Soo Soomaali ma? Soo muwaadiniin Soomaaliyeed oo waddanka wax kule maaha? Waddanka Soomaaliya inay u heesaan oo difaacaan soo maha? Ma shisheeye Itoobiya ka shisheeya? Waxaas intaynu iska dayno, aynu ka gudubno, isla markaana aynu qaadano. Waxaan arkayay dad Hargeysa ka soo hadlaya, Hargeysa oo difaacaya badda Soomaaliya oo le war waxaan lama eegan karo, annaguba Musabixi kumaana taageersanayn. Waxaan baan arkay waan ayaan daro in maanta la helo qof Soomaaliya oo waxaan oo kale taageeri kara. Gaanka gaardurin dabashada qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil si kasta meel kasta naga maqlasaan. Bal aan eego wararka kale ee wadankeena hooyo ee intaynan ka bixinna ee ku saabsan sheekooyinka la yaab kale ee inta badan waa ta ka dhacda. Waad iska ogtihiin adduunka waxaa ka dhaca sheekooyin badan oo aada u xun. Tuulo la yidhaahdo Habeeley ee ka tirsan gobolka Togdheer ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay dhacdo naxdin leh. Waxaa la sheegay laba nin oo walaala ah in lagu eedeeyey inay dileen hooyadood. Dhacdadan waxa ay markii ugu horreysay lasoo wariyey December 23-keedii sanadkii hore 2024, muddo uun hadeerto laga joogo ku dhowaad 3 asbuuc, kadib markii la sheegay in Aamine Yuusuf Ismaaciil ay nafta dhaafiyeen, sida wararka ay sheegayaan, wiilasheedii. Labada nin ee walaalaha ah oo hadda udubdhaxaad u ah masiibadan ayaa la sheegay inay maleegeen shirqool lagu soo afjarayo nolosha hooyadood kadib markii ay sameeyeen wax aan la malayn karin. Waxaana la sheegay inay aaseen Aamina ayagoo rajeynayay inay qariyaan sirtooda mugdiga ahayd oo runtu aanay weligeed soo bixin. Booliiska ayaa bilaabay baadhitaan si ay cadaalad ugu raadiyaan Aamina, waxayna booliiska deegaanka bilaabeen baadhitaan dhaba iyagoo ka duulaya dareen xilkasnimo iyo culays murugada wadareed ee bulshadu leedahay. Waxayna markiiba xidheen laba wiil ee tuhmanayaasha ahaa, kuwaasoo hadda wajahaya eedeymo la xidhiidha falkan foosha xun, sida booliiska Somaliland laga soo xigtay. Ciidanka ammaanka ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in maxkamad ku taalla magaalada Burco u gudbiyeen kiiska labada nin ee walaalaha ah oo ku eedeysan in ay dil u geysteen hooyadood marxuumad Aamine Yuusuf Ismaaciil oo 90 jir ahayd. Dilka marxuumadda ayaa ka dhacay deegaanka Habeedley oo ka tirsan degmada Riyo Xidho ee gobolka Togdheer, oo qiyaastii 130 kilomitir dhinaca koonfur bari kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Taliyaha qeybta booliiska ee Togdheer, Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax, ayaa sheegay in ciidanka ammaanka ee gobolka Togdheer ay gacan kusoo dhigeen labada nin. "Waxaan gacanta kusoo dhignay laba nin oo walaala ah oo ku eedeysan dilka hooyadood oo dabayaaqadii bishii hore ka dhacay deegaanka Habeedley ee gobolka Togdheer, waxaana kiiskooda u gudbinay maxkamadda, ayuu yidhi Corneyl Cali Maxamed oo sharaxaya sida dilku u dhacay. Ayaa sidoo kale dilkani waxa uu ka dhacay tuulada la yidhaahdo Habeedley ee gobolka Togdheer. Haweeney ayaana halkaasi lagu dilay. Ciidanka booliiska ayaa tegey, waxaana loo soo qabtay laba wiil oo ay haweeneydu dhashay oo kiiskan ku eedeysan, ayuu yidhi taliyuhu. Dadka arrintaas ka hadlay waxaa ka mid Cabdilaahi Maxamed Aadan oo marxuumadu eedo u ahayd, oo isaguna la hadlay laanta BBC da ee af Soomaaliga ku hadasha, ayaa sheegay in qoys ahaan dhacdadan ay ku noqotay mid naxdin leh. "Lama filaan ayay arrintan ahayd. Arrintan waxay nagu noqotay mid argagax oo aan qoys ahaan ka naxnay. Ilaa iminka labada wiil ee ay dhashay ayaana ku eedeysan falkan, ayuu yidhi. Mar la weydiiyey inuu jiray khilaaf qoyska ogaayeen inuu sababay dilkan hooyada, ayuu yidhi wax dhibaataha oo ay ogaayeen inaysan jirin, hanti ay haysateen oo hooyadu ay ku dili karaanna aysan jirin. Waxaan lagu ogaaday iyaga ayaa la joogay guriga oo markii dambena Dadka tuulada u sheegay hooyadood geeriyootay oo lala aaso, balse dumarkii meydka meydhayay ayaa arkay midiyaha ku yaala jirkeeda. Marka ayaa shakigu yimid, maadaama uusan wax xanuuna jirin iyadoo caafimaad qabtana. Dadka jaarka ah ayaa sheegi waayey, ayaa layidhi. Cajiib runtii, waa muragu. Madaxda dalka Maraykanka ee militariga ayaa gaadhay dalka loo yaqaano Lubnaan. Halkaasi waxay ugu tageen inay xaliyaan arrinta xabad joojinta ee u dhexaysay Israel iyo Lubnaan, gaar ahaan Xisbullaahi oo Israa'iil ay jebisay. Taliyaha ciidanka qalabka side ee kormeerista iyo meelmarinta hubka iyo xabad joojinta andhaho ee dalka Maraykanka, Major General Jasper Jeffries, oo la yidhahdo Ceasefire Implementation Mechanism, ayaa u gaadhay halkaasi si ay mar kale u eegaan in xabad joojintu ay sideeda ku socotay in kale. Israa'iil ayaa weeraro toosa ku qaaday dhul aada u baaxad weyn oo gudaha Lubnaan ah, waxaana lagu tilmaamay in weerarkaasi uu ahaa mid kamid a kuwii ay Israa'iil ugu tala gashay inay xabad joojinta ay gabi ahaanba ay ku kala kiciso, islamarkaana ay ku baabi'iso. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena la magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Madaxweynaha maqaar saarka ah ee dalalka reer galbeedku ay keensadeen talada wadanka Lubnaan, Joseph Aoun, ee horeyna u ahaa taliyihii maqaar saarka ah ee ciidamada magacyaalka ee wadankaasi Lubnaan, ayaa magacaabay Nawaaf Salaam. Nawaaf Salaam waxa uu ahaa ninkii maxkamadda cadaaladda andhaho haystay ee qaadayay dhegeysanayay kiiska Israa'iil, kaasoo oo la sheegay in shaqa cusub laga siiyey, dalalka reer galbeedkuna ay iska taqadamiyeen, isaga oo la doonayay inuu go-aan ka gaadho wadanka wadankiisa burburiyey ee arrimaha Falastiin dhibaatada ku haya. Ninkan ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha, waxaana la eriyey kii hore maqaarsaarka Najiib Miqati, waxaana la sheegay in Nawaaf laga sugayo in uu ansixiyaan baar. Ninkan waa Sunni, maxkamadda ICJ ayuuna ka mid ahaa madaxda sarsare. Wuxuu dhashay 1953-dii, waxaana uu kasoo jeedaa qoys Sunni ah oo reer Bayruut ah, waxaana la sheegay in xaaskiisa Sahra Basiri ay iyaduna horey u ahayd hay-adda Qaramada Midoobay gabadh u qaabilsaneyd danjir ahaan ee UNESCO, gaar ahaan tan dhaqanka. Isaguna waxa uu in badan ka mid ahaa dadka markaasi ugu muddada dheer ee maxkamadda ICJ garsoorayaasha ka ahaa. Salaam ayaa dhowr jeer waxaa la aaminsan yahay in isaga iyo qoyskiisu ay kasoo dhex muuqdeen talada. Tusaale ahaan, wiil uu adeer u ahaa isaga adeerkii dheh Saacib ayaa waxa uu ahaa ra-iisul wasaare waqtiyadii udhexeeyey 1950-kii ilaa iyo 1975-tii, waana markii qoyskiisu talada hayeen markii uu dhacay dagaalkii aadka u xooganaa ee dagaalkii sokeeye la odhan jiray. Markii dambena qoyskiisa ayaa waxa ay qayb ka noqdeen dagaalkii sokeeye 15-ka sano dhacayay, laakiinse isaga ayaa weligii alihiba waxau ahaa qof nadiif ka ah, ayaa la yidhi, arrimaha qadiyaadka qabaa'ilka. Taif Accord wixii loo yaqaanay magaalada Taif ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayuu markii dambena ku tirtirsiiyey inuu ka qayb qaato adeerkii, isaga oo ahaa nin isku bedelay dhinaca nabadda iyo in aan Lubnaan la kala jeclaysan. Hase yeeshee waxa uu aada wax u bartay luqadaha kala duwan ee Ingiriisiga iyo Carabiga oo uu dhashay iyo weliba luqada Faransiiska, isagoo markii dambena ka mid noqday garsoorayaasha maxkamadda ee sida weyn loo jecel yahay. Gaanka gaandurida oo dhan qiimaha badan waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Taasuna waa Lubnaan iyo weliba ay wax marayaane. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ee Donald Trump uu doortay ee Pete Hegseth la yirahdo ayaa waxa uu sheegay in mar kale la cusboonaysiin doono in magacyada xarumaha dowladda ee militariga dalka Mareykanka loo bixi doono janamadii kuwii doonayay markaasi in dib loo soo cusboonaysiiyo sheekadii Confederate-ka iyo kuwii kale ee markaasi sida aadka u xoogan u kacaamay xilligii Abraham Lincoln. Raggii dagaalada sokeeye lugta ku lahaa ayuu markii ugu horreysay sheegay in laga yaabo in loo raadiyo boos ee magacyo loogu bixiyo, taasoo taariikhda dalka Mareykanka aan laga ogolayn in dadka dagaalada sokeeye ku lugta lahaa lasoo hadal qaado. Inkastoo taariikhahaasi lagu kala qaybsan yahay, islamarkaan dadka koonfurta ka yimaada ay aada u taageersan yihiin lana dhacsan yihiin raggii jabhadeeyey ee dagaalada sokeeye dalka Mareykanka ka riday, ayaa haddana waxa ay sheegayaan inay tani tahay mid ay doonayaan inay ku noolayaan taariikhda noocaas oo kale. Qaar kamid a mas-uuliyiin ayaa gorsii horeysay sheegay in tani haddii ay timaado ay macnaheedu tahay in kala sarreynta dalka Mareykanka iyo sidoo kale gooni goosadnimada dib loo cusboonaysiinayo iyo jabhadeynta, taasoo ay ku tilmaameen ficil aad iyo aad u xun oo aan cidina qaadan karaynin ama asmacaynin, oo inay ugu dambeyn keeni doonto in khilaafaadka uu sii socdo iyo in dalweynaha dalka Mareykanka ay dib uga soo cusboonaadaan sheekooyinkii hore ee athaadiiro awaliinka ee looga soo gudbay dadkii warkii dadkii hore, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha liberaalka oo ku tilmaamay in sheekooyinka noocan oo kale khatartooda ay leeyihiin. Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in uu mar kale raadi doono saaxiibkiisii qaaliga ahaa, la jeclowgii Kim Jong Un. Trump ayaa waxa uu ergey u hadlay uu sheegay in waxyaalaha la cusboonaysiin doono mudaxileedka ugu dambeeya Donald Trump ee bilaabanaya 20-ka Janaayo ay kamid tahay in dib loo amaabulo, ayuu yidhi, dhammaanba wadahadaladii heerka sare ahaa ee u dhexeeyey Donald Trump iyo weliba Kim Jong Un. Kim Jong Un iyo Donald Trump ayaa laba jeer kulmay.
Haatan war qoraala oo kasoo baxay mid kamid ah la taliyaasha sarsare ee madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka ee toddobaadka dambe maalinta u horeysa ee Isniinta ah talada Mareykanka la wareegi doona ayaa la sheegay in uu yidhi: "Waan la kulmay ninkaasi, saddex jeer ayaan la kulmay," buu yidhi. "Saddexdaa jeerba waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad muhiim iigu ah, waan u xiisay." Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in ay waqtiyo aad iyo aad u adag ay jiraan. Waxa uu sheegay inuu kala hadli doono arrimaha hoos u dhigista hubka nukliyeerka iyo sidoo kale sidii Waqooyiga Kuuriya looga saari lahaa marxaladda dhinaca dhibaatooyinka dhaqaale. Kim iyo Trump ayaa dhowr jeer waraaqo isdhaafsadeen lagu tilmaamay kuwo muhiimaha, waxaana la sheegay in saddexda jeer kulamadoodu mar uu ka dhacay Singapore, marna uu ka dhacay Vietnam, marna uu ka dhacay aagga militariga ka caagan ee demilitarized zoneka loo yaqaano ee kala qaybiya Korean Peninsula ama gacanka Kuuriyooyinka waqooyiga iyo koonfurta. Dhammaantoodna waxaa lagu tilmaamay wadahadalladaas inay ahayeen kuwooyii mucjisada ahaa ee uu Trump sameeyey, iyadoo uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Maraykan ee la kulma hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ka tirsan. Waqooyiga Kuuriya hogaamiyaheeda Kim Jong Un waxa uu aaminsan yahay in qori caaradda wax lagu goosto. Dhowaan wuxuu soo saaray in sanadka 2025 uu noqdo sanadka ugu ballaaran ee Waqooyiga Kuuriya ay saameynta aadka u xoogan ee dibadda ku leedahay ay soo biso. Wuxuu ciidan u diray dalka Russia, halkaasoo ciidamadiisu ay ka dagaalamayeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxa uu sidoo kalena ka hadlay arrinta Qasa oo war murtiyeed uu dhowaan toddobaadka hore soo saaray ku tiqtiiqsaday in aan faraha laga laaban doonin waxa ugu yeedhay xasuuqa dadka loo geysanayo. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in 300 oo askari oo Waqooyiga Kuuriya ay la-deen saacadihii ugu dambeeyey afaafka dagaalka. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in koonfurta dhinacaasi uu dagaal ka dhacay. Dhinaca kalena waaxda warwareynta u qaabsan Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay in dagaal aada u baan uu dhacay saacadihii ugu dambeeyey ku lug yeesheen 3000 oo askari oo kamid ah kuwa Waqooyiga Kuuriya. 3000, 300 baa dhintay, 2700 ee hadhayna way dhaawacmeen, ayay tiri waaxda the South Korean National Intelligence Service, loo soo gaabiyo markaasi SNIS, waxayna ku tilmaantay in ay og tahay warkaasi. Wakaalada wararka Yonhap News Agency ayaa warkaasi qortay, waxayna ku sheegeen inay ka heleen saraakiil u dhashay dalka Ukraine iyo sidoo kale sirdoonno gudaha u qaabilsan oo warwareynaya, dhegadhegeynaya waxa meesha ka soconaya. Waqooyiga Kuuriya ilaa iyo hadeerta ma qiran in hal askari kaga laqmaday dagaalka. Madaxweynaha wadankaasi Ukraine, Mr Zelensky, ayaa dhowaan sheegay inay soo dayi doonaan islamarkaana ay ku bedelo doonaan dad haddii ay rabaan, ayuu yihi, sidaas oo kale oo ay sii daynayeen laba askari oo u dhashay Waqooyiga Kuuriya, kuwaas oo sheegay inay caddayn u noqon doonto in Waqooyiga Kuuriya ay dagaalka qeyb ka yihiin. Inkastoo hogaamiyahaasi sawiro uu soo bandhigay bartiisa X-ka lagu la arkayay dadkaas oo u eg dadka indha yartaa, haddana ciiduma kasin inay si dhaba u yihiin saraakiisha militariga ee kooxda. Amaanala.